الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna Ka Farxi Walaal, wiigiisa lixaad. Allah idin barakeeyo. Su-aashii dabcan ahayd, aabbayaasha Soomaaliyeed ma xaasaskooday jecel yihiin ama ubadkooday jecel yihiin? Maxaa yeele waxaa la arkaan nidhi aabbaha marka uu gabadha furo in carruurtana markaasi ugu dambayso, sida ay dhahaan Soomaalida, aabbahaada hooyada hadduu furo waa adeerkaada oo kale iyo wixii la midka ah. Marka Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan gudagalaynaa marka biidni Illahi tacaala xarafka ugu horeeya ee A. Aan dhegaysana, baaraka Allahu fiikum, dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jasaaka Allahu khayr idin khayr wajasaa inreer Dulmidiid. Su-aasha hadda aadna weydiisay su-aal baaxsan weeye. Waxa weeye taqriiban sida xaqiiqda ah guri ayan joogo ilmo noocaasa ama waxa weeye waaba ku yaryihiin Soomaaliya marka la yiraahdo. Boqolkiiba waxa weeye 80 noocaasi u badan yihiin. Boqolkiiba markii la yiraahdo 80, 20 baa nadiifka aabayaasha. Caruurta iyo islaanta keeba jecel yihiin markii la yiraahdo, waxa weeye islaanta ay jecel yihiin. Waayo islaanta haddayan jeclayn oo ayan rabin islaanta marka carruurta maxay u tagtaa? Su-aal waa tan koowaad. Tan labaad waxa weeye waxaan uga wacyigelinaynaa oon wacyigeli ka siinaynaa, wixii tagay waa tageen, kuwa dambe isdaba qabta. Higla tible wax la yiraahdaa jira. Ninbaa waxaa la inta aabihiis soo kaxeeyey waqti maandhaa abaara ay jiraan rimi ah oo la haraaday, aabihiisa sheego geed higla intuu dhigay oo usha ugu tiriyey buu ka tegey. Adduun waa isra waa isra, kii ka tegey baa isagana meesha looga tegay, geedka naftarkiisa looga tegay. Higla tibla geedka loo baxshay. Higla tibluhu waa nabsi, berika maalmii waad u baahanaysa, adaa dhalay, waa dhashaadii, hadayee kuwii hore waa tagan, laakiin kuwa haddaa waxaan ka wacyigelinaynaa arrintaa inay ka tanaasulaan. Waan uga nasteexaana in arrintaa ka tanaasulaan biidnillah, inay ka tanaasulaan baan ka wacyigelinaynaa Ilaahay idankii, iyadoo adduunkooda iyo aakhiradoodaba ilaashanaya, oo aakhirana cinqaab ka baqaya, adduunkana nabsi ka baqaya, biidni illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalay salam barakatu. Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka A ayay qorituurka ku galaysaa. Waxaan haddana aadaynaa, u gudbaynaa xarafka B. Dhegaysi wacan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal aleyh wasalam. Su-aasha toddobaadkan anigu waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob. Maxaa arrinta aabbayaasha ubadkooda dayaca, maxaa sababa, maxaa lagaga hortegi karaa, sidee jiilka cusub arrinkan ma garatay ay uga hortagi karaan? Aniga marka koowaad haddaan soo koobo qodobo, dhowr qodob baan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad waxay la tahay in qofku in diinta ay bartaan waalidku intaanay guursan, inay bartaan sababta loo guursado iyo sababta ubadka loo dhalo, aanay noqon iska guurso ama ubad iska dhal. Hadday fahmaan ubadka sababta loo dhalo inay tahay in magaratay maalinta markaad dhimato, maalintaad dhimato inay kusoo duceeyaan, in camalkaagu aanu go-in, in tafiir wanaagsan ay magaratay aad ka tagto, taa hadday ay fahansan yihiin waxay la tahay inaan ubadkooda aanay dayaceen. Midda labaad oo ah marka ay tusaaleba uu dhaco qadar dhaco ee magaratay la kala tago ee calafku dhammaado, in labada dhinacba aan ubadkii markaa magaratay ama labadii dhinacba aanay isxumayn oo midba laba midka kale magaratay aanu is odhan dee qofkana waad kala tagteen, wixii xumaanaad awoodo oo dhanba ku samee ama sad u xumayn karta u xumee. Hooyadu lafteedu inay dhankeeda aanay aabihii ubadkii magaratay ku dirin oo wixii magaratay soo dhex maray aanay uga sheekaynin oo aanay ubadkii aabihii cuqdad ku kala beerin. Aabuhuna sidoo kale inaan ubadkiisii aanu magaratay ilaawin marka ay xaggaba xaaskiisii kala tagaan, ee ubadkiisii uu magaratay uu mar walba ogaado in ubadku sida uu isagu ugu leeyahay magaratay xuquuqda ugu leeyahay, in ubadkuna xuquuq ugu leeyahay ay ku leeyihiin, inuu wax baro, inuu diinta baro, inuu magaratay magac wacan u bixiyo, inuu hooyo wanaagsan u dooro. Waxyaabahaas ubadku magaratay waajibka inuu ku leeyahay inuu ogsoon yahay. Hooyaduna sidoo kale inaanay aabihii aanay ku dirin, waayo aabahood dee ma kala maarmayaan, iyaguna si magaratay ay aabahood aanay ugu noqon magaratay qaar dee ka taga magaratay xuquuqdiisii magaratay ka taga. Marka waxaan leeyahay si kastoo aabahaas uu dambiilo u yahay, aabaha ubadkiisa xumeeyey, inaan ilmuhuna aanay ku dayan inay dee aabaheed wanaajiyaan. Inkastoo dee uu dambiilo yahay aabaha ubadkiisa jara ee gooya, uu isagu dee dambaabay oo isaga dee dembiga aakhiro loo haysto, Haddana inaanay iyaguna aanay aabahood ku dayanin oo aanay sidii ku samaynin. Arrinkaasna kolley waa arrin dee dembiya oo magaratay jariimo, aabahayaasha saa u dhaqmaya, ubadkooda ilaawaya. Halkaasaan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam barakatu. Allah barakeeyo walaalkeenaas. Xarafka B ayuu qorituurka ku galaya. Haddana waxaan u gudbaynaa xarafka xiga ee C ah. Dhegaysi wacan.
Waxaa xal u ah waa in waalidiinta marka ay kala tagayaan ay isku dad isku fiican noqdaan, si aayahooda dambe ee carruurtooda ay uga fekeraan. Ma aha marka ay kala tagaan in dee xiriirkoodii uu halkaa ku dhammaado. Waa in ay eegaan dee mustaqbalka carruurtooda, waxbarashadooda, wax walba waa inay ka fekeraan. Waa in ay markaas in ay ogaadaan in ubad uu dhex yaallo, ay carruur isku hayaan. Kadib waa inay xiriirka dhexdooda waa in aanay labadooduba aanay jarin oo ay noqdaan dad mar walba iska warhaya oo isxiriiriya. Waa in labada waalid waxaa looga baahan yahay waa mid ka mida waa inaanu ka bixin xadhigga labadooda u dhexeeya oo ah in ay carruur isku hayaan. Haddii ay xadhiggaa gooyaan, carruurtii halkaasay ku dayacmaysaa. Marka waxaa looga hortegi karaa in dayaca carruurta, waalidiinta waa in ay marka ay kala tegayaan waa in ay carruurtooda dib u fiiriyaan, dib u eegaan. Sidaas ayay la tahay aniga haddii aan fakarkayga ka dhiibto. Waa in waalidiintu ay mar walba xiriirka dhexdooda ee carruurtooda ay si fiican u fiiriyaan oo ay aanay markaas iskugu dambeyn hadalkooda, iyo mar walba waa in ay xiriirkooda carruurta dhexdiisa waa in ay isla iska warhayaan oo ay isla soo xiriiraan.
Allah barakeeyo walaalkaas sidoo kale, maasha Allah. Ilaahay subxana wataala dhammaantiin ha idin barakeeyo, ha idin sharfo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Jawaabihiina aad iyo aaday u yihiin kuwa aad u muhiim ah, kuwa dhexalgal ah, kuwa dahab ah. Allah idin barakeeyo. Dad badan ayna wax u taraayaan, maasha Allah. Cid alle ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato barnaamijka, taleefonkaanaad ujeedaad kusoo diraysaa jawaabta haddeertan su-aasha aan ka hadlayna ee ah: aabbayaasha Soomaaliyeed ma hooyooyinkay jecel yihiin ama ubadkooda? Gaar ahaan markay xaasaskooda ay kala tagaan, maxay ku dhacdaa in aabbaha carruurtana markaasi ugu dambayso? Ama haddaan si kale kugu dhigo, sideen u joojinaa ama aabbayaasha Soomaaliyeed u joojiyaan dayaca carruurta, carruurtay dhaleen dabcan? Marka waxaan aadaynaa xarafka xiga ee D ayaan aadaynaa. Dhegaysi wacan, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum walaal. Aniga waxaa iga tala ah, waxaa qurux badan labada qof ee muslimiinta in horta kolka u horeysa diin iyo akhlaaq ay isku doortaan. Keliya wax badan baa fudaydaanaya haddii diin iyo akhlaaq la isku doorto, oo qurux iyo dee waxaan ku idhi laysdaba wareeg la isku dooran. Labada qof, laba qof oo diin leh oo waxaan ku idhi diinta muslimka lagu barbaariyey oo wanaagsan haddii ay yihiin, haddii khilaaf ka dhex dhici karo, bini aadmi baa nahay, khaladku waa dhici karaa, khilaaf waa dhici karaa, qoys kolley waa ka dhici karaa khilaaf. Marka labada qof, qof baa khaldami karaa, ka kalaa dul qaadan kari waaya. Keliya dariiqada keliya ee lagu kala fududaan karaana waa dalaaqada. Haddii ay dalaaqadii dhacdo, keliya aan waxaan maxaydaani dardaaran iyo dee waxaan ka dhigi lahaa waano in ay labada qofi haddii ay awlaadi dhex marto ay dee maxaydaani xuquuqda awlaadda ay labadooduba ilaaliyaan. Waayo keliya maxaydaani awlaadan waa waxa keliya ee waxaan kuri dee maanta adduunyada nin bili aadanina aan ku siin karin, hooyadaada kula dhalatayna aan ku siin karin, qofka walaalkaayna aan ku siin karin. Waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Xuquuqdooda in la ilaaliyo, in wanaagga lagu dhaqo, in diinta lagu tarbiyeeyo, inuu waalid isjecel oo isqiimeynayo aw maxaydaani ilmuhu ku dhex koro, inuu guri ehludiina ku koro, in akhlaaqda wanaagsan iyo diinteena suuban wax laga baro, in kalgacaylka waalidku ay isku qabaan iyagiyo haddana ayba dhibi ka dhex jirto ama hadal ka dhex jiro aynan tusin murugta iyo hadalka, si qalbigoogu oo maxaydaani qalbi wanaagsan u noqdo, ay dad maxaydaanay wanaagsan oo iyaguna diinta ku fiican oo garaadkoogu koro oo maskaxdoodu koro ay maxaydaanay ula jaan qaadaan nolosha. An waxaan dhihi lahaa awlaadda in la dayaca laga ilaaliyo, maxaydaanay waalidiintuna inta badan ay isku dulqaataan 100% oo awlaadda qiimeeyaan, ilaaliyaan.
Allah barakeey. Sidoo kale walaasheena waxay qorituurka ku galaysaa xarafka D. Haddana waxaan u gudbaynaa xarafka xigee E. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahdiimakid waad.
Salaamay Allah sheekh markasta joogtaan. Haddii ay ka jawaabo su-aasha ah, sideen ka hortegi karnaa aabbayaasha carruurtooda dayacay ama xaasaskooda dayacay? Waxaynu ka hortegi karnaa horta waxa weeye dad islaam Ilahay naga dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waalidku waxa weeye horta kulli min aadam khataa baa la biniaadamka wada khaldamaan, khaladkiisana waxaa fiican tahay markiiba kasoo noqdo. Khalad waa dhacaya, hadday taa waa gafaya, laakiin horta anigu midda qabaa waxa weeye waalidku markastuu khaldan yahay, markastuu wanaagsan yahay, waxa weeye waalidka hadduu khaldan yahay waa inaad aduu wanaajisaa, hadduu wanaagsan yahay waa inaad si wanaagga in ka badan tusoo dhigtaa. Waayo waxa weeye waa waalid. Waalidku hadduu kuu khaldamay iyo hadduu ku wanaajiyeyba, adiga waxaa laga rabaa inaad markasta waalidkaaga aad wanaajiso. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa buuraan haddii qod haddaad qodana dheere ku dhici doontana mooye. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad tiraahdo waalidkay maanta aniga aabbahay uu xumeeyey, aabba hooyada way xumaysa, haddaan xumeeyo, waxaa laga yaabaa beritoona anigana dad kuwa carruurtayda dee beritoona aniga xumeeyaan. Waayo waalidkay wixii aan ku sameeyey, xumaantii ku sameeyey, oo waxa aniga meel dhigan igu qoran. Marka waxaan ka codsanayaa dee waalidiintuna waxa weeye dad Ilaahay mas-uuliyad saaray oo maaragtay xaq saaray weeyaan, iyaguna dee xaqooda iyo kitaabka Qur-aanka wuxuu ku amray inay ku dhaqmaan, wixii dee naga reebeen ee maaragtay ka hadhaan, wixii dee maaragtay kitaabkaas dee inoo sheegay, hadalka Ilaahay inoo sheegay, rasuulka inoo sheegay in lagu dhaqmo way wanaagsan tahay. Waxaan weliba anigu aada ugu soo dhiirgelinayaa waalidku mar kasta uu khaldan yahay waa inaad adu mar kasta waalidkaaga maaragtay wanaajistaa. Waayo waalidkaaga haddaad maanta hadduu maanta aabbaha ku dayaco ama hooyadaa ku dayaco, aad tiraahdo aniga hooyaday shalay way dayacday, aabbahayna shalay way dayacay, waana xumaynaya, taas wax maskaxda gelaysa maaha.
Allah barakeeyo walaalkeenaas, baaraka Allahu fiihi. Xarafka E ayaan siinay oo qorituunka ku gali doonaa. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee F. Xarafka F, dhegaysi wacan, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa sheekheena Maxamed Sheekh Dulmidiid iyo xaaskiisa, eheladiisa, insha Allah khayr badan Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Arrintaa waa arrin soo socon jirtay, weligeed jirtay, ilaa jaahiliyadii jirtay. Waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda aabbaha oon hooyada qabin waa adeerka. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu yidhi aabbaha lagu yidhi markaad kala tagtaan wixii Alla idiin dhiibay oo awooddiina ku quudiya, oon isgabadhuna yaysa ku dhibin markii la kala tago, ninka aabbaha yaysa ilmaha ku dhibin, aabbahuna yaysa gabadha ilmaha ku dhibin, Ilaahay baa yidhi. Laakiin hooyada aabbaha oon qabin waa adeerka, ma aqaan meel laga keenay. Waa caadadan waxa dadkan Soomaalida waxay ka dhigteen waxaas caado, caadi baa laga dhigtaba. Waa min kabaa'ir dunuub. Qofku wixii la raaciyey oo raaciga looga dhigay inuu kasoo bixi waayo waa min kabaa'ir dunuub. Maalinta yowmal qiyaamaha dembiyada ugu waaweyn waa mas-uuliyaddii la saaray inuu dayaco, waa dembiyada ugu waaweyn. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka madoobeeyo. Waxaa jira aabayaal fiican oo maasha Allah ah, 1% haddaan idhaahdo maasha Allah, oo ilmahooda markay ka tagaan biilkooda siista, ka warqaba, ogaada, si walba u yeela, waxbarashadooda ka bixiya. Waa qaliila, ma waa 1% aan dhihi karaa. Aktharka inta badan maalintuu islaanta furo odayga ayaa ilmahan ugu dambaysa. Waa qora iyo qiiqiis, waa laisla tuuraada maqli jirtay. Ya waxaabad moodaaba inuusan dhalinba. Arrintaas dadka badanaa way qabsataa, badanaa way qabsataa. Marka Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka dariiq mustaqiimka aabbayaasha tuso. Naagtaas hadday kala tagaan ilmahaas waa u dhammaatay, mustaqbalkooda dhan waa baaba'ay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaasheenaas, baaraka Allahu fiiha. Waxay tartanka aydan ku galaysaa xarafka F. Waxaan aadaynaa xarafka xige G ah. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dulmidiid, waa idin salaamay dhammaanay Sheekh Maxamed Ibraahim. Su-aasha toddobaadkan haddaan u gudagalo, sida looga hortegi karo aabayaasha ubadkooda dayaca markii ay hooyadii kala tagaan, keliya waxaa looga hortegi karaa ayaan leeyahay wacyigelin, in la wacyigeliyo. Waayo lama qasbi karo, lama dacweyn karo, lama xiri karo. Intaasoo dhan waxba la iskama bedelayaan, wax wanaagay soo kordhinayaan ma jirto. Qof weyn cid qasbi karta ma jirto. Laakiin in si tartiib ah loo baraarujiyo oo loo wacyigeliyo oo la xasuusiyo ubadkan in ay tahay mas-uuliyad iyo ammaano Ilaahay subxaana watacaala uu dhiibay, hadiyad Ilaahay siiyey, xilna ka saaran, mas-uulna ay ka yihiin, lagalana xisaabtami doono maalinta qiyaamaha ubadkan ay dayaceen.
Wacyigelin ayaa looga hortegi karaa ayaan leeyahay. Wacyigelin baa wax u taraysa in yacni la xasuusiyo xagga Allah subxaanahu watacaala, in lagala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha ubadkan aad dayacday. Waayo aabaha, labada waalid waa wada mas-uul, laakiin aabaha laftigiisu qayb weyn ayuu mas-uuliyadda ku leeyahay. Marka ubadkan in la dayacin ayaa wanaagsan, waayo xooggan lahaan maysid, 20 jir ma ahaanaysid noloshaada, ubadkaaga waa u baahanaysaa. Wax la dhalay iyo dhul ayaa marti loo yahay ayay Soomaali tiri. Marka waxaan leeyahay ubadka yaan la iska dayicin. Haddaad dayacda maanta, adna berri ayay ku dayacayaan. Taa horta inay ogaadaan, maanta haddii la dayaco, berrina way ku dayacayaan ubadkaaga. Marka waxaan leeyahay ubadka yaan la dayicin, yaan la dayicin oo keliya yaan la daneynin hooyada dhashay. Ha la daneeyo hooyada dhashay, laakiin haddii meeshii calafkii uu dhammaado, ubadkii ma dhammaanin, ubadkii ayaa taagan, Ilaahay dhexdiina uu ka beeray subxaanahu watacaala. Marka waxaan leeyahay culimmadu inay wacyigeliso, ay baraarujiso waalidiintaas, si dhalinyarada iyadana qayb ay ka qaadato, wacyigelin ballaaran dhinac kastaba la sameeyo, culimo iyo caamaba dhinac kastaba in wacyigelin la sameeyo, aabayaasha la wacyigeliyo, wax loo sheego oo qalbigooda bal muxuu tahay naxariista Ilaahay la geliyo unbaa looga hortegi karaa maanta. Qasab kale iyo xoog kale iyo muxuu tahay xal kale ma jirto. Wacyigelinta iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala la xasuusiyo mas-uuliyadda ubadka uu ka saaray waalidka.
Allah barakeeyo walaasheenaas, maasha Allah. Waxay ku gelaysaa xarafka G. Dabcan waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee H ayaan aadaynaa. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd sidee loo joojin karaa aabayaasha markay xaaska kala tagaan caruurtooda ka taga. Aniga ra'ay ahaan waxaan dhihi lahaa culimmada in loo diro oo ay kasoo muxaadareeyaan oo aabbaha mas-uuliyadda ilmihiisa ka saaran iyo xadiis iyo aayado ay usoo daliishadaan, oo aabbayaasha ilmahooda dayacayo culimmada lala kaashado, culimmada ay ka digaan, sababtoo ah dadku waxay dhegaystaan culimmada, maadaama culimmadu ay kutubtii iyo diintii iyo digniintii noo wado, aad ayaa culimmada loo dhegaystaa. Sidaa darteed culimmada ha loo bandhigo siday aabbayaashaas ugu digaan kuwa soo socda iyo muxuu ahay iyo waxyaalaha ay la kulmayaan qofkii dayaca waajibaadkii iyo xaquuqda ilmihiisa kula uu ku leeyahay. Marka aan wax dhihi lahaa culimmadu ha ka soo saareen muxaadarooyin, saasaan dhihi lahaa, sababta dadka kale iyo badanaa dadku saa uma dhegeystaan, laakiin culimmada maasha Allah waa la dhegeystaa. Culimmada marka muxaadarooyinkaas ha ka soo saareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaasheenaas, maasha Allah. Xarafka H ayay ku galaysaa qorituurka. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee I. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haa, waa run, owlaada iyo xaasaska ayaa laga jecel yahay, waxaana lagaga gudbi karaa gabadha oo marka u horeysa doorato qof ehludiina si uu dareemo xaqa ay awlaadiisa ku leedahay. Midda labaad, waxaa lagaga gudbi karaa waalidiinta oo awlaadooda dareensiiya jacaylkii waalidnimo. Ilmuhu wuxuu barbaarayaa isagoon jacaylkii waalidnimo waxba ka aqoonin, marka sidaa darteed ilmihiiba jacayl uma hayo. Waxaa kale oo laga gudbi karaa culimada oo goob kasta oo ay Soomaalidu degan tahay dareensiisa dhalinyarada xaqa awlaadooda ay ku leedahay iyo dhibaatada kaga iman karta intaba.
Allah barakeeyo sidoo kale walaasheenaas. Xarafka I ayay qaadatay ayadana. Xarafka ugu dambeeya ayaan aadaynaa oo ah J, waana video daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa barnaamijkan khayriga. Arrinta haddaan ka faalloodo, waalidku maxaaskiisa ayuu jecel yahay mise awlaaddiisa? Waxaan leeyahay wuxuu jecel yahay awlaaddiisa. Dhacdooyin fara badanna waa la arkaa. Marka anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa inuu uu jecel yahay qofku awlaaddiisa, isagoo aswaajtiisa iyo xaasaskiisaba jecel.
Allah barakeey walaalkeenaas. Waa xarafka J ayaan siinay isagana. Dhammaan waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacaala khayran. Hadalkiina meel fog ayuu gaarayaa, jazakum Allahu tacaala khayran.
Qof walba dabcan qorituurka wuxuu ku geli doonaa xarafka aan siinay, laga bilaabo A ilaa iyo J. Wax aan tacliiqinayo malahan maantadan biidn illahi tacala. Intaasaan kusoo koobaynaa. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.